Kaaga ka galnay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. إن الحمد والشكر لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله على سيدنا نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أيها الفيسبوك، أصحابta Facebooka, waxaan u malaynayaa waa markii noloshayda igu horreysay oo aan live soo galo. Waxaan ka raali gelinayaa wixii qalad oo iga dhacay iyo wax allaale wixii technical problema. Waxaan rabaa, walaalayaal, wixii maanta ka bilowda, kadib markii TV-yadii iyo telefishinadii ay waxa weeye sidii aan wax u nidhaahno ay wax u sheegi waayeen, ayna noqotay inay wakhti badan ugu qaadato, waxaan ku qasbanaaday inaan maskiin kalkaalka Facebooka, social mediaha aanu ka wada xiriirno. Waxaa hadda ka dambeeya barnaamijkaygii Markhaatiga Nool iyo wax laale wixii murti iyo madadaalo ah iyo wixii waxa weeye afkaar ah. Ciil iyo cara iga badatay, halkaanaan ka wada soconaynaa. Waxaan rabaa marka maanta topic-gayagu wuxuu yahay maamul goboleedada, waxa weeye dhibaatada maamul goboleedada iyo dhugla'aanta shacabkayaga. Marka waxaan rabaa haddaad imaqlaysiin, maadaama aan farsamada bilow ku ahay, haa ii soo qora hadduu codku uu idiin uu soo galay. Bravo! Hadda waxaan ogaaday inaannu si fiican isku maqlayno. Aad baad u mahadsantihiin, asxaabta, soo dhowaada. Waxa weeye waa mar kale iyo magaaladeedii Muqdisho. Waa markii ugu horraysay oon live soo galo. Waa markii waxa weeye noloshayda aan go'aansaday in aan maaragtay halkan aan ka wada xiriirno. Wixii hadda ka dambeeyana, biidni Illahi alkariim, waxay noqonaysaa in aan telefishin iyo midna loo baahan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, yaa marxaban bikum. Mucaarad iyo muxaafad labadaba waa waxa weye waxaan leeyahay welcome, ku soo dhowaada. Sidaydabana anugu waxaan aaminsanahay dhaliishu inay tahay sixitaanka waxa ugu fiican inay tahay, laakiin yes man iyo dad waxaa jira haddii comment yar laga soo qoro isla markaa qofka tuurahaya ama block saarahaya. Anigu laakiin waxaan ku raaxaystaa dadka dhaliilsha. Waxa weye waa muraayaddii. Ma aha inaad maaragtay muxaafid kaliya ay noqoto, afkaar kala duwan weeye. The difference waa beauty of life. In la kala fikrad duwanaadaa waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin waxaa qaladoo iyadana meesha aan ku jirin, waxaan macno samaynayn. Maxaa Ilaahay awliye kaaga dhigay inaad igu qabsato? Wax macnaa oy samaynaysa ma jirto. Asxaabta, soo dhowaada. Waa mar kale iyo magaaladeennii Muqdisho. Waxaan ku soo noqday waddankaygii hooyo. There's nothing, waxa weeye east and west, home is the best. Meel waxa weeye Soomaaliya waddankaaga lamiduhu ma jirto. Inta kale waxaa tahay qurbo joog, waa waxa weeye dareenku joog baa tahay. Waxaannu leenahay waxaa tahay magaaladii lagu wada midoo. Ficiladii xumaa ee dhacay ee ka soo iyo go'aamadii ka soo yeeray ee golihii maamul goboleedada, haraadigii Tigreega ee Maxamed Iley iyo Gabre, waxaan rabaa in aan maantayto halkan aan fikirkayga ka soo dhiibto. Soomaali wax badan baan la hadlay, Soomaali wax badan baan u sheegay. Soomaali waxa weeye barnaamijkii ugu dambeeyey oon hadda telefishinka RTN aan ka sii daayey, waxaan ku khatimay gabay. Waxaan ku khatimay la yidhaahda, waxaan ku khatimay gabay aan Axmed Madoobe kaga hadlahayo afkiisa iyo uurkiisu inaysan islahayn, ee waxa weeye ficilka uu afka wuxuu ka leeyahay wax ka duwan uu ka samaynayo. Waxaan ka sii layga waraysanayey kow markuu bilowdayba barnaamijku, waxay noqotay sidii aan sheegay ayay ku dhammaatay. Laakiin hadda Soomaalida ayaan darro qof inta kuu yimaado ku leh, "Warniyow, arrintaasi arrintii aad sheegtay way dhacday." Ma ahayn arrin badane. Wuxuu ahaa gabaygii ugu dambeeye ku khatimaya: arrin badane oogada lala oo caabuq talinaaya, caqli caafimaad lagu hubo oo orod yar baa dhaama. Oday reerka lagu aaminay oo agabaryaynaya agoontiiyo carruuraha ninkii ururiyaa dhaama. Ugubaan asluubiya lahayn, ilaxir maamuus leh, haba agab yaraatee carmeli edab labaa dhaanta. Eebada intuu kugu mudoo araxda kaa toogto, afmacaano kula ooyayo, uurka kuu dabaya, abees micida kugu aasay ood aragtabaa dhaama. Inankaan amaalkooda gudin aabba iyo hooyo adoogi lanaad, inan yar oo idif labaa dhaanta. Erga midah islaam wada jiroo kala adeegaayo, alla Ilaahay colaad qaawan oo la og yahaa dhaanta. Inkastooy ogaalli'i da'doo gugu irmaanaado, dooggaan ormoona dooggaan orshoonayn kaliil ebaraha dhaanta, kaliil omasaha dhaanta. Isagoo ammaantaada wada, uubna kuu qodaya, laba afle kuu imaanayood ehelna moodayso, ulajeeddo gaarana watoo cadow ku aargoosto, aqoon darane iimaan leh oo ku oggol baa dhaama.
Waxaan kula hadlahayay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegahayey afka iyo uurka ninka la yidhaha Axmed Madoobe inaysan islahayn. Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay wixii la ogaa. Federalismka waxa weeye arrintan federalismka. War federalismku waa fitnatulqarni, waxa weeye waa kala go'eenna. 4.5ku waxa weeye waa kala jarkayaga. Waxa weeye qofka ina akramakum cindallaahi atqaakum. Shacabka Soomaaliyeed waxa weeye waxay isku dhaami karaan Ilaaha subxaanu qaadirkaa. Waxa weeye ninna isagoo bara boqorkay ma uumine baxri shiiq weyskii dadka diinta bari jiray bahooska Alla noo dhigay, balse qaawadiin daya ma barbaa ma buuxaa mise waaba birimo dadku baacdhandheerya. War marka 4.5 lagu leeyahay ood oggolaanayso, marka lagu leeyahay federalism ood oggolaanayso, resultigoodii waa maantay. Maanta ayuu yimid hanaqaadka dawladda hanaqaaday, adduunkii aan wax la qabsannay. Annaga iska dhaaftaayadii intaan kaamilannay siyaasaddaydii dibadda aan u kala dabqaadaynay Geeska Afrika oo dhan. Waxa weye isbeddelkii 8dii February waxa ka bilowday maanta inuu inta tago ilays u noqdo, lagu wada daydo, ummaddii oo dhan ay isqabsato, Raas Dumeere la soo celiyo, walaalaha Jabuuti dhulkoodii la soo celiyo. Xataa kuwa siyaasiyiinta aakhiru sabanka xataa dawladda way ku dhaliileen arrintaas. Waa fududda inay ku degdegto. War maxaa aniga Raas Dumeere haddaan helo, haddaan dhulka iga maqnaa oo walaalahay Jabuuti aan helo, inaan ku degdegay inaan ka daaho, maxaaba inaanba ku degdegayba ahayd. Marka waxa weeye federalismkii Soomaaliyey waxaan idiin sheegayaa, this is the resultigeedii. Arrinta federalismkii waa kan maantay ayuu yimid, waad u jeediin. Waxa weeye waxaan idiin sheegayaa oon mar labaatan inaan rabo shacabka Soomaaliyeed aan rabaa inaan ku celiyo. War maantayto waxaannu leenahay choice. Dastuurkii weli waa qabyo. War 4.5 ha laga noqdo, war ha laga noqdo federalism. War dadkaanu waxay maanta lugaha ku dheggan yihiin qof iyo cod in la gaaro. Dadkaanu waxay lugaha ku dheggan yihiin inaan dhulkayga soo ceshanno. Dadkaanu waxay lugaha ku dheggan yihiin. Bal fiirsha, bal fiirsha, waxa weeye malagu hadile Michael Keating iyo Mahiga Mahigaaba naloo qaatay. Bal fiiriya markuu tegey oo uu tegey Puntland iyo Somaliland ayaa waxa weeye Tukaraq dagaal ka bilowday Michael Keating. Markii hadda Kismaayo uu tegey asagoo gabaabsi ah ayay waxa weeye aad u jeeddaa waxay go'aankii uu siiyey waxay ahayd si gumaystaha gacantiisa dib loogu soo celiyo, dowladdana road map iyo in that case qodob la yidhahda dib loogu celiyo. Ayay waxay noqotay shacabka Soomaaliyoodu nimankii aad ogeydeen oo warlordkii casriyaysnaa ahaa oo SSDF iyo SNM iyo SPM iyo SSST oo kale ahaa oo jamhadaha ahaa waxay dhaheen dowladda shaqo kuma lihin. War waxaas ma wax loo dulqaadan karaa? Marka aad tidhaahdo war maxaa dhacayna, waxa weeye saddex saddex baa lagu xalaaleeyaa. Marka la yidhaahdo waagii hore, hadda isbeddelkan Etoobiya ka sokay ee ka dhacay wixii ka horreeyey, markii la yidhahdo war Etoobiya aan iska dhicinno, war Gabre aan iska dhicinno, maya, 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 Etoobiyadan waa Etoobiya cusubo, waxa weeye maanta tabar ma lihino, waxaa lagu xalaaleeyaa. Xaggee 1964kii markii la leynahayo 4ta sano keliya aanu jirnay oo waxa weeye Xalana iyo ay dhimanayeen oo la ogaaday intaasoo magaalo aan ka qabsannay, intaasoo waddan 77kii, inta maanta PhD iyo aqoonyahan noo joogta iyo dowladnimada aan haysana miyaan haysanin? Ma anaan haysan. Waxa weeye waxaan hayn dad curdun oo 4 sano keliya jira, iyadoo oo waxa weeye Boqor Najaashi aad ogeyteen oo Nabi Maxamed calayhi salatu salaam saxaabadii rasuulka uu ku soo dhoweeyey, baaraka Allahu biardalxabash la yidhi, oo waxa weeye weligood la gumaysan ayaanu dhagaha ku dhufannay. Markaasaa waxaana la dhihi jiro na laga gedi jiray marka Siwiin Misfin iyo Malas iyo Gabre iyo ay joogeen, waxaa la dhihi jiray waxa weeye hanugu taabanina fidnada. Maantay waxa weeye Michael Keating oo tegaya iyo waxa weeye Meles Zenawi maamulkiisiyo meesha ka baxay ayaga waxay rabaan Maqalle iyo Tigree inay inta u hiiliyaan ay political bargain waxa weeye nalagu galo oo inta nalagu gorgortamo aan waxa weeye iisheeg aan ay jilbahana qabsadaan maamul goboleedadaas. Marka waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa maanta liveka u soo galay, war nimanyow fidnadan federalismka waxa lagu xalaalayn jiray waxay dhihi jireen haddee waa laysdiriray, waa la kala aamin baxay, qof walba inuu meeshiisa nabad ka dhigto. War laba ceeriin ku qaybsatay bisayl iskuguma timaado. Waxa weeye mar haddii wixii la kala qaato oo lahaanshihii uu dhammaado oo qarannimadii ay dhammaato, adeer waxa weeye haba yaraatee waxa wax meesha ku yaalla ma aha. Barnaamijyo badan baanu uga wada hadli doonnaa arrintan. Maamul goboleedada waxaan leeyahay, hadda ka hor baa nin xamaaliyo wuxuu yimid Soomaaliya markii 91kii ay dhacday burburkii oo sinaan ay wada dhacdo, cagabarar uu dhaco, gaaja dhacday baa mid wuxuu yimid meel niman xamaali ah oo gaari ka dejinahaya sonkor. Markaasuu yidhi, war anigana xabada la ii saaro, xamaali baan hayso rorobaha ka joogtisiya may may ha la ii saaro, iska daaye. Markii 100 kiilo jawaana dhabarka loo saaray ayuu inta liicu yidhi, A adeer iga qaadkan maaha xamaaligii aan Xamaaliga aan aqaanay karo ma ahane, waxa weeye suufkaan xamaali jiroo fudude iga qaad, sonkorta ma qaadi karee. Siyaasad xumadoodii waxa weeye maantayto raggii meesha iskugu tegey waxay noqotay inay cimrigooda gaabiyaan. Waxaa noqon doontaa waxa weeye inay Arab Spring dhacdo. Waxaan u sheegi doonaa, ugu baaqahayaa dadweynaha, weliba aan ugu hambalyaynahayaa walaalaha reer Puntland, wiilkii soo qoray madaxweynuhu waddanku hal madaxweynuhu leeyahay iyo dhallinyaradii ku taageertayba. Waxaan leeyahay noolaada. Waxaan idiin sheegayaa adinka ayaa iska leh awoodda, shacabkaa iska leh. Nimankaas waxa weeye maantayta waxay hor taagan yihiin in horumarka iyo Soomaali inay midowdo iyo inaan bahalkii taladeedu hal meela ka go'do iyo inaan adduunka hal qaran aan uga qayb qaadanay diidan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa warkaca Arab Spring oo dhan, kacitaanka waxa weeye kicitaanka ama bannaanbaxyada Carabtu hal wiil oo Tunisiyaan ah oo intuu shaqo doontay waayo isgubay bay ka bilaabatay. War miyaadnaan arkayn waxa badaha ku dhammaanaya? War miyaadnaan arkayn futurekiina in laysku haysto? War miyaadnaan arkayn waxa weeye inay nimankaanu ay qadadoon yihiin, aysan qadiyad lahayn? War miyaadnaan arkayn nin weyn baa inta yimaado shirka wuxuu la soo hadlaya intaasoo boqol baana la siiyey? Adeer, dekadii Kismaayo yaa kugula xisaabtama? Adeer, dhuxushaad iibinaysa yaa kugula xisaabtama? Adeer, dakhliga international communitygu ay ku siiyaan yaa kula xisaabtama? Adeer, Michael Keating wuxuu rabaa inaan dowlad la arago. Markii uu tan halkii jawaano Muqdisho loo keeno oo Soomaaliya o dhan ka wada dhaxaysa, Kismaayo inta la geeyo waxa weye waa lagu wada xisaabtamaa. Adeer, waxa weeye yaa ka aaway maamul xumadooda? Nimankaanu nin daad qadaday xumbo cobskay weeye. Waxaan maanta fursaddan uga faa'iidaysanayaa shacabka Soomaaliyeed inay uprising sameeyaan meel kastoy joogaan. Waxaan ugu baaqayaa shacabka, dhallinyarada weliba. Waxaa la isku haystaa waa mustaqbalkiinnii, waa futurekiinnii. Magaalada Muqdisho weligeed baa iyada xornimadu ka bilaaban jirtay. Reer Muqdisho waa inay bannaanbax dhigaan, waa inay uga soo hor jeestaan, waa inaan waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nimankaa nabad wax uga doonin, waa inay nimankaas waxa weeye madaxweynaha waxaan leeyahay erga mida Islaam wada jiroo kala adeegaya Alla ilaahay colaad qaawan oo la ogyahaa dhaanta. Madaxweyne, maxaa nimankan laga barbarayaya mar haddii ay waxa weeye wixii la ogaa ay la soo waxay la soo dhutinayeen hadday bannaanka soo dhigeen maantayto ay dheheen annagu qaran ma aaminsanin, xukuumadda nama haysato? Constitutionka ninka jebiyaa asagana kiisa xunkaa waa la jebinayaa, dastuurkiisaa la jebinayaa. Bal alxamdulilah, what goes around comes back around. Dhibaatada ku dhacday madaxweyneyaal ku-xigeenkoodii ayaa markiiba naqdiyey. Waan u hambalyaynayaa Carabe iyo waxa weeye magaalada la yidhaahdo halkan shirka uu madaxweynuhu ugu baaqay. Anigu waxaan jeclaan lahaa waxa weeye kala bax kitaabada qabee in aan nimankaasu waxa weeye bannaanka in lacagta laga jaro, in international communityga la yidhaahdo ma dawlad baan nahay mise dawlad maan ahin. Anigu waxaan qabaa dadkaas waxaa lagu naaxinaya baadil baa shalaba lagu naaxinayay, maamul baabiin maamul goboleed bay ahaayeen. Waa inay haddaysan xisaab celintii soo samayn, uu wasiirka maaliyadda uusan samayn, inaan xiriir lala soo celin. Waxaan anigu aaminsanahay in waxa weye dhaqaalaha laga gooyo. Waxaan anigu aaminsanahay 100% shacabka Soomaaliyeed, today is our day, maanta waa maalinteedii. Waxaad haysatiin xukuumad, waxaad haysatiin dawlad, waxaad haysatiin shacabkii oo wax walba in la baraarugaa ka muhiimsan. Ujeeddada aanu qaylinayni, ujeeddada aanu wax walba u sheegayni, ujeeddada aanu lahayn Soomaaliya kaca, wax allaale wix aanu lahayn waxaa barnaamijku wuu noo soconayaa. Waxa weeye waxaannu rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay isku tashtaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa maanta, dhallinyaroy, haddaad dhihi lahaydeen war hal kaliya, war maxay tahay Mexico intaasoo madaxweynaha hal asbuuc lagu riday? Waxa weeye waddanka aad u jeeddaan aawa Carabu? Carab waxa weye dhallinyaradeedii ayaa kacday. Waxa weeye in kasta oo 100% waxa weeye ay shalaba qalad ay ahayd in lagu taageero maamul goboleed, in la taageero federalism, in la taageero 4.5 oo la iska iloobo واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا, oo wadajirkayga layska ilaabo. Annagu maanta waxaannu u hadlaynaa shacabka. Fiiri, ninna wuxuu rabaa maamul goboleedadii, ragna waxay rabaan Kismaayo iyo Soomaaliya, Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Garowe inay Soomaaliya ka gooyaan iyo Baydhabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka madaxweynuhuna waxay rabaan inay Raasdumeero keenaan. Waxay raadinayaan Jigjiga, waxay raadinayaan Goday, waxay raadinayaan himiladii Soomaaliyeed, waxay rabaan horumar iyo qof iyo hal cod. Waxay raadinayaan in ay shacabkan Soomaaliyeed maantayto qiyamkiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii ay soo celiyaan. Bal ka warran ninka raba inuu aniga, miyaad aragteen sidii maamul goboleedkii 4.5 iyo u yimaadeen? Ma aragteen wax dambe oo ka hadlaya Mooyaale iyo Marsabit iyo Wajeer? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen, walaalayaal? Barnaamijyadaasoo dhan waxaan rabaa Inaan waxa weeye isbeddelka Etoobiya ka dhacay iyo walaalaha Soomaali Galbeed inaan maalin ka hadlo. Waxaan u baahannahay waxa weeye inaannu ka hadalno maxay Soomaalidu soo ahaan jirtay. Waxaan u baahannahay inaan barfasoorada waxa weeye boorsooyinka waaweyn oo waxa weeye kuwooda fiican waa u amaalgudaynaa, laakiin kuwooda xun oo lagu waxa lagu biilo barakaca shacabka lagu biilo ayaan ka hadli doonaa. Waxaanu live-kani wuxuu noqon doonaa biidni Illahi alkariim mid fikirkayguna waxa weeye aan kugu soo gudbiyo, adinkuna aad iiga bogotiin. Mucaarad iyo muxaafad waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi goba, walaalnimo aan go'in ku soo dhowow. Mid nin kasta fikirkiisa waa u xor, waa mucaaradi karaa. Qof kastana waxa weeye wixii qaldan waad iga sixi kartiin. Maanta intaasaan live-ka u soo galay Muqdishiya. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aad baan ugu farxsanay inaan dhulkayga hooyo inaan waxa weeye aan imaado. Maamul goboleedada waxaan ku soo qatimayaa raggii meesha ku shirayow. Ninbaa wuxuu lahaa rati. Marka reer guuraaga Soomaalidu way iska taqaaniine. Ratigiiba marka u tegoo wiil yar buu u diray. Mar allaale iyo markii uu wiilkii u diray, wiil yar buu u diray, ratigu wiilkiibu soo cayrsaday. War maxaa ratigii ku dhacay? Rati wuxuuna iska ah gurgurshaah oo fiican oo maaragtay. Markaasaa wiilkii yaraa maayna mid kalaa loo diro ka roono, asagiina waa soo cayrsaday. Maalintii maamadii baa tiri war bal, odagii waxay tiri war bal iska joogo, bal anaa tegaye, bal wax yar iisu. Ayadii lafteedu soo cayrsaday. Odagii baa aaday. Odagii markuu tagu ratigii ku dhowaado, odagiina soo cayrsaday. Odagii wuxuu yidhi, ratiyow, kuriskaa weyn oon kugu arko iyo caaway waxa weeye hawdka meesha aan soo degnay oo dhurwaa leh, haddaad annagina soo cayrsatay yaa cadow yaa dhurwaaga kaa dhicin doona. War waxaan idiin sheegayaa, maamul goboleedkow, shalay maanta ma aha. Kenya iyo dawladdu waa wada socdaan. Ninka la yidhaha Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wada socdaan. Michael Keatingna wakhtigiisii waa dhammaaday. Waxa weeye Jabuuti walaalaheenna iyagaaba soo dhiseen qarankaanoo hadda waxay rabaan inay ku naaloodaan qarannimo Soomaaliyeed oo taaba gasha. Waad u jeeddeen maantayto waxa weeye safaaraddoodu inay walaalaheen u mahad celi dadaalka aan ku jirno ay ka mahad celiyeen, waana ku mahadsan yihiin, waana laa shukru calaa waajibo. Hadda waxa weeye Jabuuti waa Jabuuti, Soomaaliyana Soomaaliya, Jabuuti waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti. Waxa weeye dad dhiig isku leh, waxa weeye waxay isku qabtaan waxba la iskagama mahad celiyo. Marka xaggaad aadi doontiin? War hooy, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idinkaga digayaa oo aan idinkaga digayaa, wallee iyo bille waxaan sheega waa la arki jiray. Waxaan ka baqayaa halkii Ina Ilay inaad ku dambaysiin. Waxaan ka baqayaa inaad halkii Gabre ku dambaysiin. Waxaan ka baqayaa in aad yaa laytani kuntu turaaban aad ku shallaytatiin. Waxaannu geli doonnaa nin waliba meesha uu yahay iyo maqaamkiisa. Axmed Madoobe huisii yaa yaqaana muxuu yahay, muxuu Soomaaliya u dhibay, xaggee ka yimid, dhibaatadu ma keligiisbaa mise waa waxa weeye waa wax ka shisheeye oo waxa weye waa second generation oo waxa weeye shacabka Soomaaliyeed dhibka lagu hayo. Aabbihii wuxuu ku lahaa legacy. Axmed Maxamed Islaan baa la yidhaahdaa Axmed Madoobe. Aabbihii Maxamed Islaan buu isku magacaabay. Aabbihii awowgii magaciisii wuu tuuray, Islaam buu qaatay. Sababtuu u qaateen ma taqaaniin Soomaaliyey? Cadaaduu joogay, habaryartay buu ku guursaday, Soomaali inteeda kalena wuu gaalaysiiyey. Asaguna waxa weeye Maxamed Islaan buu, Sheekh Maxamed Islaan buu la baxay, inta kalena gaaluu arkayey. Axmed Madoobe wuxuu rabaa maantayto halkii Soomaaliya ugu khayr badnayd, halkii Soomaaliya ugu khayraadka badnayd, halkii Soomaaliya inuu inta tago, bal iska dhaafo beeshiisii guud iska daayay, kuwii kaloo ku xigka iska dhaafay, sabkalaankiisiga iska sii dhaafay, intii yarayd xataa inay qaylinayaan oo asagoo afkaartiisa ma ahayn aysan wax kale ka socon. Waxaasoo dhan aan ka wada sheekayn doonnaa. Waxaan idiin leeyahay haddee awliyo iyo asxaabta Facebookga waa isku badan doonnaa insha Allahu. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, wabilaahi towfiiq.